Isdiiwaangelinta codbixiyaasha ee doorashada qof iyo codka ayaa si habsami leh uga socota degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa ay kordhayso tirada shacabka isdiiwaangelinaya. Goobaha isdiiwaangelintu waxaa si xamaasad leh u tegaya qeybaha kala duwan ee bulshada, madaxda dowladda, siyaasiyiinta, ganacsatada, aqoon-yahanka, haweenka iyo dhallinyarada haldoorka oo dhammaan garowsaday qiimaha uu codkooda uu ku fadhiyo. Maanta waxaa safafka isdiiwaangelinta ka soo muuqday wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, iyo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ahaana ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore, Mudane Mahdi Guuleed. Iyagoo dhiirigelinaya bulshadooda, waxay Xuseen muhiimadda ay leedahay in qof waliba uu codkiisa difaaco.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shacabka aan halkan ku arkay oon ku salaamay ee tirada badna ee maanta soo baxay inay iska register gareeyaan ama iska diiwaangeliyaan, ka faa'iidaystaan fursadda muwaadin kasta oo Soomaaliyeed uu xaq u leeyahay inuu qayb ka noqdo, inuu fursad u helo inuu doorto qofka madaxda u noqonaya dalkiisa. Marka waa maalin aad iyo aad u weyn. Anigana maanta waxaan qayb ka ahay, maadaama xaafadda Waaberi aan deganahay, inaan halkan imaaday si aan isugu diiwaangeliyo una helo xuquuqdeyda muwaadinnimo Soomaaliyeed, si aan u awoodo inaan u codeeyo qofka aan rabno inay xaafadan ka soo baxda, gobolka ama degmada amaba heer gobolba ka soo baxa. Sharaf iyo karaamay noo tahay, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Guddigii, shaqaalihii halkan aad iyo aad shaqadan u hay, aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Waa maalin aad iyo aad u weyn. Doorashadan laysku diyaarinayo ee heer mataqaanaa local electionska ee hadda socdo iyo tan kaloo ku xigto oo heer degmo ee heer gobol ilaa iyo heer maxaan ku dhahaa national ah, qof kasta oo Soomaaliyeed waa fursaddii uu sugayo. Waay Soomaaliya doorasho inay ka dhici karto qaybahan weliba hadda ay ka socoto caasimadda iyo gobollada kale ee ku dhadhow oo dhan, waxay caddayn u tahay hadday Hargeysa ka dhacday oo ay Garow ka dhacday oo ay Gaalakacyo ka dhacday, Muqdishona inay ka dhici kartay caddayn u tahay. Dadka siday hamuun ugu qabaan, ay xiise ugu qabaan, ay safaf ugu jiraan, ay sabarna ugu leeyihiin inay u sabraan safafkaas dheerdheer, waxay caddayn u tahay fursad 55 sano ama 54 sano ay heli waayeen inay helaan oo ay awood u yeeshaan siyaasaddii lagu celin jiray gacmihii yaraayo siyaasiyiinta inay ayaga u codayn karaan. Marka waa aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Ilaahay waxaan kaga ducaysanaynaa inuu guushaan iyo shaqada socoto ay guul noogu dhammaato.
Degmooyinkay hadda isdiiwaangelinta sida xooggan uga socoto waxaa ka mid ah Wardhiigle, Waaberi, Xamarweyne, Boondheere, Xamar Jajab iyo degmooyin kale. Howshu waxay u diyaargarowday in maalmaha soo socda ay u gudubto dhammaan degmooyinka kale ee gobolka Banaadir iyo guud ahaan gobollada dalka. Codkaagu waa awooddaada. Isdiiwaangeli maanta ee ka qayb qaado mustaqbalka beri. Doorashada qof iyo codda, halgan qaran oo aad adigu hoggaaminayso. Isdiiwaangelinta waa bilowga isbeddelka. Ka muuqo, hana ka maqnaan.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.